Fiiri, way idab daranta, wayna akhlaaq xuntee naagtaas. Hooyaday adi haddaa hooyaday aa wax dhaadin waan ku canaanan karaa, laakiin naag islaameed waxaa ma ku dhigi karta anaan idab kaa saaraayo.
Inaa hadla ma doonayo kore.
Ha hadlin bo. Ani meel ani kaa jooga naagaa kaa joogto.
Soo ma?
Yes, waalid waa la garta, laakiin dhucil xun oo babaqlaanaysa walaalkay saddexda bas ku qabo.
Dhegeyso, intaas baan waalidkaa ka mahadna, okay? Waxay rabta u sameeya, waa raaligeliya haddaa qalad galo, laakiin naag.
Naag ha dhihin, anaa naagtaas u taagan. Haddana iga raali how, xaal ka deji.
Okay.
Xabso, hay dumash, see Fiicantee?
See tahay? Fiican tahay.
Halka kawadhaa dheer maxaa ku xira hadduu walaca taa maqlaaybe ilmaha inaa noo ilaalisaa fiican.
Ma u baranin ba ani. Ii waran xaaladda caafimaadkaaga?
Wallahi ku fiican.
Guriga hadda ka imaado horta dumaashiye. Adduunkan baa walaal lagu yahay.
Sax.
Runtaa fiican in la isku sheego. Ani maanta dumaashe ka soko gawar walaashiya ku arkaa. Marka dumaashiye, waxaa la dhehe
Horta inta noo siki dadkan badan.
Waxaa la dhehe ilka iyo runba waa la caddeeyaa.
Sax.
Ninaan run sheeginna beenaa u keedsan.
Sax.
Wallaahi horta hooyo ani waa jeclaa inaan la joogo oo u imaado oo maxaa la dhahaa iska warqabno oo famil buuxa aan wada ahaano.
Sax.
Markaan soo guuri rabana Samiir wuxuu yiri meel bataatan buu u socda, asagoo weliba si cara leh ii dhahaayo. Marka hooyaan saa ku tago, waxaan ku yiri hooyo ma baxeeno. Samiirna saas iyo saasuuna yiri. Marka ma ahayn dumaashiye inuu ninkaaga intuu u imaado ninkeyga uu dhaho bataatanbo maamadaa rar rabaa, idinkana ha ii imaanina.
Sax.
Marka qof qaraabo goys ani ma kugu diraa, reerna inuu burburo ma jecli.
Sax.
Mana kugu diraayo ninkaaga, laakiin qof waalidkaaga aan rabin ina adi rabaysid ani kolley ma umalaynaa.
Horta dumaashiya waraa kuu dhiibo.
Sax.
Horta ninkayga gurigan wax ma ka ogo, ma fahanti?
Sax.
Hooyadayna weligiin waa aragteen, manay dhihin hooyaday culeys ay igu haysaa idinkaan ila degto.
Sax.
Intaasaa idinkana guri laheedan, ana guri lahaa. Ma fahante?
Waa sax.
Calaa kulli xaal gurigan hooyo ani waxay iga codsatay anaga dhan famil maadaamaanay oo adigana walactay inaan xagga kaa ogaana hal guri wada degno.
Sax waa.
Gurigana waa wada degaynaayo, ninkayga hadduu ku farxayo hadduu ka naxo asagay u taala. Hadduu
Qalad ma oo dee dhow dagaal imaanaya ma oho.
Dagaal ma imaanayo dumash, ani waa ogay ninkaas, ani waa ifka ii jecel yahay.
Sax.
Waxaa dhahana oo maanta ku madax adeegana maya ma dhaho, ma fahante?
Sax waa.
Go-aankayga waaye, waxba ha caroonin.
Ma caroon ani, keliya waxaan ka xumaaday in hooyo la dhaho, maxaa la dhahaa, hooyo iga baxaysa ka xumaaday.
Maya, wuu iga daray asagana wuxuu dhahay waxaa isdhahaye hooyo iyo hooyo maadaama ee wiilkeeda aad u jeceshahay, wiilkii hooyo iska agdhawee guri u kireeya isdhahay u dheh, laakiin haddayba tahay ba idinka dhan inaad rabtiin isku meel inaad degtiin isla dega uu igu dhahay, ma fahantay? Marka dumaashi waxaas dhib ma lahan, adina Ilaahay ha ku nabad kala keeno.
Insha Allah.
Gurigana soo dega.
May waa imaanayna insha Allah.
Aboona ka dhaadhici, alaabta soo qaata, qolkiina waan diyaarina mar hore, soo guura.
Insha Allah asaa la hadlaa, marka asaa dib ugu noqonaa, inkastoo asaga hadda caraysan yahabo.
Maya, adaa naagtiisa naag walba ninkeeda ayaa Haa, marka haye dumaashi, haye.
Anaa dejinaya. Ayaa dejiso, sax waay, taasaa beenahay. Marka waa soo joognahay insha Allah.
Soo dhaqso inaad ii timaadaan baan rabaa. Gabadhan baan guriga ka raraan rabaa baan ku yidhi. Dhaqso iisoo ii kaalay.
Yaa kaa xanaajiya?
Ii kaalay Nimco, soo dhaqso. Yaa ka xanaajiyay?
Maxaa kugu dhacay? Maanta yaa isdagaalay reerihiina?
Wax makuu sheegaa naya? Wax makuu sheegaa?
Haa.
Ilmahaagana soo qaado, alaabta wixii kaa yaalana guriga soo qaaday inamar.
Maxaa hooy?
Inamar baan guri meesha aad dhaqanaysid ma jirtee, guri aad haysatidna ma jirtee.
Maxaa dhacay?
Guri ninkii lahaa duminayo cidima dhisto. Saa garta ma aha Sacdiyo.
Maxaa ka wadaa? Hooy, maxaa dhacay horta? Wax ii sheeg, maxaa dhacay?
Wiilka ninkaagu kaxaysu dhah. Xageed ku maqnayd ad imika? Xageed ka timid?
Dee banaankaa ka imaaday.
Okay, ninkaagu gabadhaada kaxaysu dhah. Ma la socotaa inuu ninkaagu walaalkaa u tegey?
Ya?
Inuu walaalkaa u tegey, uu ku yidhi kaalay oo hooyadaa iga kaxayso.
Haye.
Aniguna waxaaban islaama walaalkeed hala soo dego, xabsoolalaysaa ay timid.
Hooy, walaalkay waxaasuu ii sheegay, laakiin Fahad waxaas ma dhahayo, waa ogtay adibo.
Dhageyso. Ma Fahad baa wax kasta ka suurtoba ninka noocan igula hadlaya?
Hooy, ani Okay, hooy, ani asaga waa isla hadalna.
Ninka hadda noocan igula hadlaya.
Aboowe markuu waxaas ii sheegay waa ku qeeliye, dambe muulaabana. Walaalay gurigaadaa rabaa inaa gurigeedaa rabaa Muxuu kugu dhahay?
Ani hadda muxuu igu dhahay? Ani hadda muxuu igu dhahay? Nooca haddaad igula dhaqmaysid ood gabadheedana weji tusisid, anigana weji aad tusisid, mad aniga ii timaado si fiican wax iigu sheegtid baan ku yidhi. Haddaan kuu sheegayaa wuli cirka ka dhaca haddaad doonto.
Hooy, runta ma ka wada hadalnaa mise beenaa sheegay?
Runtaan ka wada hadlayna maxay tahay?
Runta waxaa waaye aboowe inuu gurigan usoo guuri rabo, amarkaasna kama dambeys waa anaa qaatay.
Fahad hadduu ku farxayo, hadduu ku xanaaqayo, reerkeen inay joogaan.
Maba rabuu taagan yahay.
Asagee u taalaa gurigan, anigaa iskale, asaga miska gurigan hooyo asagaa ku fudud, ani kuma fududi. Walaalkayna gurigan wuu soo degayaa, dumaashadayna way soo degaysaa. Fahad hadduu diidu ka hadlana, asagaa baxaaya banaanka, asaga ah. Ma fahanta hooyo? Waxba intaas murmurjisid aadihin, waa baxina, waa baxina. Hooyo, xilka intay aadaynaa? Guri baa noo kiraysan, walaalkay guriga u fasaxay, intee u soconaa? Culeyskeena intee la aadaynaa? Yaana qaabilaya culeyskeena? Famil dhanaan ahe, macale cunugayga ku dar, yaana rabo xilligan. Ani waxay la tahay ninkan asagaa i raba, asagaa i jecel, intaasaa ka faa'iidaysan. Gurigana abbahu soo degday barya miya? Anaa ka hadla meeshaas, Fahadna ani meeshaa ka hadla kama hadlo, waa ogtay.
Saadiyo, gurigeena soo magacaaga kuma qorna?
Haa.
Sababtu noogu guumaysanaya maxay tahay? Hantiba waxa keliya ataad ka hesho waa guriga keliya.
Hooyo, xumaan muu hadlin. Wuxuu is dhahay dumaashihii aboowe meelay degaan ma haystaan, saas darteed u dhahe idinkii hooyo iyo gurigan iyo kuleena. Laakiin dumaashida iyo walaalkay waa ogtahay, hadalka aaday u buubuuniyaan, wax jirinay sheegaan, waa ogtahay.
Dumaashiyaa kuma Sacdiyo.
Waa ogyahay hooyo, waa jeceshay, lagaama mara wiilka.
Oo ani maadan ku necbahay marka?
Maya, ani gabadhaada ahay, laakiin wiilkaada saa u jecesha ani waa ku ogahay. Taana been ma ah hooyo, xaqiiqada waaye. Hooyo macaaney, aboowe alaabtiisa u sooran.
Sacdiyo.
Aniga go-aankaada waa qaata, waxaa igu dhahde walaalkaa dumaashidaa kugu walacda gurigaan.
Ninkan maba naga dirti, Sacdiyo.
Dumaashi waa soo arkay.
Maya, sida hadduuba u dhaqmaya hooyo, hadduuba waa waalidnimo ku
Hooyo, dumaashi waa soo aragnay.
Ayaa soo aragtay?
Dumaashi.
Haye.
Waxaan ku dhahay adee dumaashi dan Yes, jidkaas kusoo aragnay.
Markaa hadda iga tagtaas aragteen?
Kolley meel eh inay guri ka imaado waan iska gartale.
Haye.
Alaa kula xaal, waxaan ku dhahay ninkan kuma celin karo, saa uga adkahayna Ilaahayaa og. Ma fahanta hooyo?
Sacdi, afkaada naga noo macaanaynaysaa.
Waxaan ku dhahay guriga hooyo maxaan iigu macaanaynaya?
Sababtoo ninka macaan hooyo, ninkan siduu ku hadlayay, nin haddii walaalkaa iyo dumaashada gurigan imaadaana gaasay kirbidna qabisiinaya.
Haddii Hooyo, walaashaa ceeblaa noogu soo dhaweey, guri meena siine haddaa gurigan ka tagno.
Ceebla-aanina isku jabiya marabood, iska ogtaa hooyadaa sanka inay ka hadlayso.
Diyaar waay hooyo macaanto. Fahad soo maaha hadduu iswaawaalo dumaashi iyo aboowe markay soo degaan asagaa baxaayo hooyo, warka meeshaasuu ku xiran yahay.
Fahad waa midda laba waxaan ka dareemayaaba inuunan ilmaba jeclaynba. Awal ilmuu jeclaa, wiilkaan rabaa, wiilkaan jeclay, wiilkaan doonayaaba dhahay.
Haye.
Laakiin ninka nin ilma jecel uma eka.
Maxaa?
Ninka nin wixii ba igu dhahay bac ku qaado wiilka dad baanta.
Saasuu ku dheh.
Ma Fahad bac ku qaado.
Maya hooyo, waxaa laga yaabaa inuu Maya, waxaa laga yaabaa Inuu u dhahaa laga yaaba ayeeyadiina u
Sacdiya lagama qaado xambaaro dhahay, Sacdiya lagama xambaaro. Alla waana haddaba hadalkayga maqliso, waxaan ku dhihi lahaa ninkan iska fur gurigana, hanuuntan inagu dhaxaan haysano, gurigana magacaaga ku qoran. Ninkan wuxuu kuu soo sida male. Ninka xataa ka baxan 20 nin baa saa kuu daba ordaysa oo ku jecel.
Haye hooyo, waa iska.
Inaad igu ceebayso maya, ninka ha i jabinin naayaan.
Haye hooyo.
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Maanteed.
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif, channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Dumash, dumash, iyo war xaaladaada sooma fiicnid? Warse guriga gurigaaga waa kusoo dhawow, ninkaada waa hay safarkiina soo ahay, soo si qaar lama soo deginaa.
Xaaladeena iyo jawigeena maxaa kaa galay? Dhakhtar maa taadi?
Maxaa dhacay?
Maxaa caafimaadka ii weydiinaysaa? Midda kale, ma kula tahay guriga inaad dartaa u joogaan? Ani dumaashadii iyo waxaa u joogaa iyo sodohdii madaxeeda. Maxaa iskaga dhigaya nin oo maskiin ah oo wax walba gurigan ka ogsoon ama inuu guriga asaga leeyahay camal iskaga dhigaysaa?
Dumash, isdeji bal, maxaa qaldan? Maxaa?
Waxa ay samaysa moogi, wax kale ma qaldanaba.
Waxa samey maxaa waay?
Soo adiga ninkayga waddantaada la istaagta dhahday hooyada ha ii keenin iyo naagtaada. Weji noocee leedahay? Anna weji ay tusay, sodohdana weji ay tusay miya? Ninka ani xumeeyey, sodohda anna uu ii xumeeyey.
Qalad baa iga fahansan tahay.
Qalka ka fahansana maxay tahay?
Qalad baa iga fahansan tahay. Isku day inay isdejiso, okay? Dumaashi. Aan dumaashidii tahay. Waa ku xushmeeyay, okay?
Dumaashada miyo dumaashada soo ku noqon. Waa kaba ay qabo.
Duma.
Istaji marka.
Qalad iga fahansan tahay.
Waxaa kaa fahansana ma jirto. Midaa kuu sheegaa. Ha isku dayin micnaha inaa aniga beer la xawsatid. Gurigan sodohday iyo dumaashada dartooda ku joogaa. Weji ani aan kaaga rabo ama aan kaaga baahanahay midna ma jirto.
Ani tiigal qaade. Dhibku haysta muxuu yahay?
Dhib haysta maxay tahay? Ma dhakhtar hata dhibka haysataa ku sheeg.
Dumaashi waxbaa qaldan. Aniga walaalkaa. Aniga ninkaa dhehe sidige. Qalad baa iga fahansan yahay, okay?
Qaadku kaa fahansan yahay maxay tahay?
Aniga maanan dhihin hooyaday hooyadaa iga wado, okay? Isdeji. Only waxaa dhahay bis cariiriga aan kor qaadno meel ay jir. Soo gurigaas lacagta anaa bixinay. Lacagta anaa bixinay.
Ya?
Anaa lacag bixinay.
Hore cusub.
Dhibkana
Lacagta anaa bixinaya.
Lacagta anaa bixinay, okay? Isku day marka inaa isdejiso meesha.
Lacagta adaa bixinaysa maxay tahay? Dumaashada unbaa bixinaysa. Dumaashada unbaa dahabkeeda noo geysay. Sodohda unbaa dahabkeeda noo geysay. Waxaa bixinaysa maxay?
Dumaashada ayaa qaba. Yaa dahabka u gado.
Muhiim baa wax qaadi, waxba igama gelin.
Yaa siiyey. Ha, dahabka dhulku yeelaa sooma?
Ha ii sheeg waxaas.
Isdeji dumaasha, okay?
Taas naagtaada kala hadal, anaa igala hadla. Sida laa qabta camal maxay ula hadlaysaa?
Aniga xataa inaan kula hadlo waajib waa. Dumaashida fiirana ku yeela shaqayso. Waxaa dumaasha leedahay.
Waxba kaama gelin. Waxba kaama gelin feereega, ya?
Isdeji,
Waa qaldan tahay, aflagaadeen ani. Nin af dheeraaba taabeysay ku haysaa Sacdiyo. Noocan badaa taaba guriga ani maba imaan lahayn.
Haddaba
Laakiin afdheeridaada guriga ku joogaya.
Afdheerideeda?
Haa. Ilaa afdheeridaada waxaa maxaa la dhahaa dadka dhan u qosaysiiyo gurigan.
Xilaa kala mudannahay dumaashi, okay?
Dumaasha ay dhigato. Adi ma afir waa kala ay qabaa ku dhahani.
Yaa ku qaba?
Isdeji.
Yaa ku qabaya?
Isdeji, nin ay qabay 20 jir Dumaashi, dumaashi, si nin camal wadaadkiisa qaba camal kala dumaashi dhehe.
Yaa ku qabay yahay? Afdheerida loogu baahna guriga, okay? Isku day guriga leeyahay ma guriga aad leedahay oo hooyada aabbaa ku gad maaha. Guriga waa guriga lacagteeda kusoo shaqaysta.
Waa hooyada waa Sacdiyo nin maba haysato.
Isku day. Okay?
Iga tag. Dhegeysmida ku sheega.
Waxaa heshiin, okay?
Ilaa naagta waxay u rafaadsantahay u dhibaataysan tahay anigoo ninkii waxba haysanaa ka qurux badan oo saa u eg.
Maho.
Ilaa ayada waxay u rafaadsantahay u dhibaataysan tahay nin af kusoo taagaya haysataa oo sariirtaba ku cunaayo.
Waxa maqli jira walac waa lagu war badnaa waa lagu fool xumaadaa war baxniyo qof.
Walaci waxba kaama gelin. Nin 20 jiro facaya meesha gashta. Iga tag aan kaanasta banaanka kaa fadhiiste.
Tay see u dhaqantay? Waxaana hadda nin qabo.
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood sagaashankaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha seta leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar hore nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ila dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiyey. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Hayre.
Ma imaado.
Mi imaat, mi imaat maahane. Sharaf darada maxay tahay?
Maxaa sharaf darada?
Sharaf darada dumaashadaada guri ku haysa maxay tahay?
Dumaashaday maxay haysaa?
Dumaashada maxay haysaa, maxay haysaa maa meesha ani ubax iyo balaayo weyn jaceylkaa meesha ku jiro.
Adaa ku wadaa waxaan u wixii waxa ii wada maxaa la waxaa is dhahay baryahan dhan buuqa dhexdiina ku dhex jiro hana iga dhex baxo, ninkaaga surprise u samee. Maxaa waa buuqa ila soo gashay?
Buuqe Buuqe buuq haddii kow jiraaba.
Maxaa dhacay? Hor tartiib igu soo sheeg, igu fadhiiso.
Wax aan tartiib kugu sheegay mala. Dumaashida gurigan qaylada kuwa ha joojiso, okay?
Maxay kugu samee?
Maxay kugu maxay tahay? Ixtiraam daro, sharaf daro tii ugu darneeda samaynaysaa.
Fahad, wax tartiib ii fahansi ani wax.
Maxaa ku fahansiiyaa? Maalin hore dee hooyadaa igu haysatay arrimo, siidigaa igu haysatay, haddana dumaashidaa.
Hooyadii afkaa la soo galay, hooyadii ka dhex bixi meesha horta. Tan labaad waxaa ii sheegtaa waxay dumaashiday kugu dhahday, ii sheeg.
Kuu sheegi ma, okay? Laakiin waa kaaga soo dacwooday dumaashida Qaylada iyo buuq iyo guriga ku wado iyo sharaf darada aniga igu dhaqmayso ha joojiso.
Hay, dhibaatada kugu samaysa maxay ku dhahday? Ii sheeg.
Maxay ku dhahdaa? Ma haddii kuwa dugsi ahaan kaaga soo bilaaba? Waxay dhahdaa Keliya way xumaysay, isku day dumaashada in la hadlaysid, okay?
May ii sheeg dee.
Wax ani kugu taataabo.
Keliya way i xumaysa, ani qofkuma Waxay kuugu dhahday ii sheeg.
Xumaan muxuu yahay? Fiiri. Horta soo dhawow, gurigan labadiina degnin, markaa labadiina degnin buuq iyo qaylo ma jirin, okay?
Haye, maxaa ka wadaa hooyadaa markay
Hooyadaa keento buuqa igu abuurtay, dumaashadaa keento buuqa igu abuurtay.
Hooyaday afka kala bax.
Idhageyso, walaash, dumaashadii walac waaye kan walac walac saas laguma noqdo, walacan lagu caynaa, walac saa laguma noqdee, walacan lagu dhimanaya xeeb tahay. Mideeda kale markay leedahay amarka dumaashadii iyo hooyadii ku jira, markay leedahay gurigaa idmaa leh, adaa ku yidhi, isheeg.
Ani maa dhahay ninkayga intaa u tagtay waxaas ku leh? Fahad, naagta anaa kaa ceshanayo. Laakiin aniga
Naagta anaa kaa ceshanaayo. Fiiriya, yaa galdarnaan.
Horta adiga waxaas iska daa, naagta anaa kaa celinayo oo waxa
Xilli waxaa qaato kuma jiro, okay? Naaga inta kasoo gashay walaca ay ku leedahay ee aniga afagaadeeni sooma.
War naagtas ani ayada noo taalaa, naagi naag isla eh. Horta naagtaada si loo qeyliyo yaa ku bari? Maada aqaanay.
Aniga.
Fahad, nimankaa la sheekaystaa miyaa baryahan?
Nimankaa shay naagaha la sheekaysta ee naagaha walac walaca oo guriga ay keenayso oo aniga taaga
Maya, weligaa hadalkaada ma igu kullaanin inay dad kuusoo sheekeeyeen camal ay igula hadloosaa.
Wax iisoo sheekay malaha, intaa kaa aamusnaa ku xushmeynayay, ha u malaynin dabaal.
Maxay iga aamusantay? Amba waa kaa aamusanay, le waa isjecelnahay, waxaas iskaaga aamusanay. Maxumaan baa meesha taalo?
Xumaan maba jirto, waxa i weydiista waa kusii, laakiin inaha walaalkaa naag uu qabo guriga ii keento aniga caysa may ahayn.
Ma ku cayni karto. Fiiri, way idab darantay, wayna akhlaaq xuntay naagtaas. Hooyaday adi haddaa hooyaday aan wax dhaadin waan ku canaanan karaa, laakiin naag islaameed waxaa ma ku dhigi karta anaan idab kaa saaraayo.
Inaa hadla ma doonayo kori.
Ha hadlin.
Gabadhan-
Ani meel ani kaa jooga, naagaa kaa joogto.
Sooma?
Yes, waalid waa la gartay, laakiin dhucil xun oo babaqleynaysa walaalkay saddexda bas ku qabo.
Dhegeyso, intaas baan waalidkaa ka mahadna, okay? Waxay rabta u sameeya, waa raaligeliya haddaa qalad gal, laakiin naag.
Naag ha dhihin, anaa naagtaas u taagan. Haddana iga raali how, xaal ka deji.
Okay,